Gabadhan aad u jeedaan, saaxiibayaal, waxa ay baraha bulshada ay ku isticmaashaa, gaar ahaan barta TikToka, Sweet Bird ay kusoo gashaa, waana gabar caanka ah barta TikToka marka la eego dhalinyarada Soomaaliyeed ee ugu caansan barta TikToka ayna markaasi ka mid tahay. Sweet Bird ay kusoo gashaa. Mararka qaarna waxa ay markaasi ay safaro kala gedisan ay ku martaa wadamada caalamka. Hadda oo aynu barnaamijkan sameynaynina, saaxiibayaal, waxay ku maqan tahay safar. Sheeko ama qiso la yaab leh oo runtii ay barteeda TikToka ay kusoo gudbisay ayaan rabaa, saaxiibayaal, inaan halkan idinkula wadaago. Qisadaas oo ah in markaasi barteeda TikToka ay soo dhigtay muuqaal qiiro leh oo runtii dadka qiiro jab ku abuuray. Waxay sheegtay oo ay barteeda TikToka ay kusoo gudbisay xilli ay safar ku jirtay oo ay diyaaraddu saarneed in wiil Soomaaliyeed uu caawiyey, jaakadna uu ku caawiyey aysan ilooweynin. Gabadhan marka dareen qiiro leh ay ka soo samaysay caawinaadaas wiilkaas uu caawiyey, waxayna sheegtay iyadoo murugaysan in wiilkaas uu caawiyey, jaakadanna uu markaasi ku caawiyey, weligeedna aysan ilaawi doonin. Waxaad moodaa in dareen kale uu halkaa ka dhashay caawinaadaas yarka uu caawiyey, uu halkaa dareen ka dhashay aad iyo aad. Bal waxaad ila akhrisaan, saaxiibayaal, qoraalada ay soo qortay oo runtii qiiro lahaa. Waxay ku soo bilowday jaakadda ay ka hadlayso waa midkan ay xiran tahay. Dariishadii diyaaraddana way muuqataa. Mar walba waxaan isweydiiyaa wiilka jaakaddan ii bixiyey anigoo dhaxan i hayso diyaaradda safarkii Sri Lanka. Wiilkaas Xamar ka soo baxay wuxuu u socday Indonesia oo weliba kasii tahriibayey. Magaciisa xitaa imuusan sheegin, magaciisa xitaa imuusan sheegin, laakiin sida walaashiis camal garab ii noqday kula anigoo ku rafaadsan diyaaradda. Bliis walaal, ila soo xiriir, abaalkaagii marna ma gudi kare. Aad iyo aad. Sawirkan kale ay ku xijisay, saaxiibayaal, waa mar aan murugeysnaa, waxaan ka fikirayay sida ragga Soomaalideena u malaynayaan aynu u malaynayno ma ahanay dhahday. Meel wiil Soomaaliya uu joogo, wallaahi rafaad iyo dhibaato arki maysid. Guulista bowyaal. Bal eeg sidaan u faraxsanahay marka dhaxantii iyo kalinimadii iyo safarkii dheeraa aan ka baxay. Jaakadii ay ka hadlaysayna wadataa. Walaal, fariinteyda hadday ku soo gaarto, waan kuu duceeyey habeenkaas, weliba anigoo keligii safar ah. Waxaan rajaynayaa hadafkaaga iyo tahriibka inaad ku guulaysatay. Adduunka meel walba oo aad joogto farxad waarta iyo caafimaad kuu rajaynayaa. Meel walbo aad tagto dadka hooyo iyo aabbo Allah kaaga dhigo sida aniga garab igu noqotay habeenkaas. Waayahay, gabadhan marka waxay inoo sheegtay in wiilkaas uu habeenkaas caawiyey, weligeedna aysan ilaawi doonin. Qoraal qiiro qiiradiisa wata ay barta TikToka ay kusoo gudbisay oo runtii ay arrimahaasi ay uga hadlaysay. Waxay dhahday weligay kuma ilaawi doono. Waxaa jira marka muuqaalkii ay barta TikToka ay soo dhigtay, dee dad fara badan ayaa comment ama faalo ka soo bixiyey. Yarkan ayaa ka mid ah marka oo shakiga uu ka taagan yahay. Yarkan ayaa ka mid ah oo u soo galay reply. Waa kan halkan idiin soo saaray. Waxa uu soo qoray iyadana reply kale ay u gashay: habeenkaas waan xasuustaa, laakiin isma lahayn abaal ayaad gashay. Wax kasta oo aan sameeyey waxaan u arkay qof waajib gudanaya, sababtoo ah waxaad ahayd gabar Soomaaliyeed, gabarh kastana waa walaashay. Laa shukri calaa waajib walaal, adaa mahadsan oo iga aqbalay in aan ku caawiyo. Si toosa reply ugu soo galay yarkan. Iyadiina walaal ma adiga ha igu ciyaarin, allan kugu dhaariyey. Marka sheekadan waa sheeko dhab ah oo runtii yaab leh, oo runtii dareenkeedana wadata, oo runtii qiiro leh si marka loo eego. Gabadhan marka Baraha bulshada ay caan ka tahay, barta TikTok ay si aad u isticmaasha. Waa gabar caan ah oo runtii barta TikToka laga yaqaano. Qoraalkan qiirada ee Soomaalideena ku abuuray ayna soo gudbisay, oo runtii wiilkan jaakada ku caawiyey ay ilaa hadda ay ilaawi la'dahay, oo runtii ay sheegtay in ay niyadda ay ku hayso, aysanna ilaawi doonin. Tan marka waxay ku tusinaysaa in wiilashiina Soomaaliyeed si lamid a gabdhaheena Soomaaliyeed dhanka naxariista ay ku wanaagsan yihiin. Marka dhankaas la eego ama naxariistana ay markaasi ay isugu roon yihiin marka la eego dhanka isgarabsiinta, isgacanqabadka iyo weliba in la isgacansiiyo. Hadda safar ay ahayd, jaakaduu siiyey, jaakadaas uu ku caawiyey. Weliba waxay sheegtay in habeenkaas ay dhahday dhaxan daran ayaa i haysay, wiilkan Soomaaliyeed ayaa jaakadaas uga caawiyey, jaakadaas uga caawiyeyna ma ilaawi dooni ay dhahday. Aad iyo aad seed u aragtaa sheekatan? Fikradaada qaybta hoose ee faalada ayaad inagula wadaagi kartaa. Weligaa adigoo safar ah caawinaad noocan ama heshay ama ku rajo weyntahay inaa heshid? Dee dadka Soomaaliyeedna waxay dhahaan dadka waxaa ugu wanaagsan dadka safarka isku barta. Labada qof oo iyagoo safara isbarta sinaba iskuma ilaawaan, waa dad isjecel, weligood isa soo xiriiriyo. Dadka isla safarteen oo isbarateen yaa ka xusataa maanta? Waa run, Soomaalideena waxay dhahdaa dadka aad safarka isku barateen ayaa dadka isugu jeceshihiin, mana is ilowdaan dadka aad safarka isku barateen. Adigu yaad xasuusataa oo aad safar isku barateen, mar aad safar wada gasheen oo aadan ilaa hadda is ilaawin oo aad saaxiibotiin? Qaybta hoose ee faalada ayaad inagula wadaagi kartaa. Waad ku mahadsantihiin daawashaa muuqaalkan. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.